Idey, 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 meeshaan joogo ma yaalo asxaabe, sanaata maka gaari. Waa ujeedii meeshan wax yaalo. Seesa seesa, laa ilaha ila Allah, tacbaanaan naqdi akhay, waxaanoo kale maday kari. Fiiri akhay, waa ujeediin. Like-ta hilmaamina ku dhahay, ka bilaab hadda. Like-ta dhac ku sii, subscribe-kana saar, share garee, asxaabtaada u share garee. Sharuuda kataalan ku dhahay, hey ay tiri. Insha Allah iyo sidaan u sameeyey gudaha u galna barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Maasha Allah, Faadumahaas waxay noo heesaa alaab khatar ee aad ka heli doontiin oo qaab shubaarma camal ah loo sameynaayo, dhadhankiisa iyo idin qanci doona hadduu ilaa yiraaho. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, shuruudda noo taala waa ogtihiin. He yaa la ismartiyeenin. Haddii hore uu ogeen asxaabta nagu cusub tahay, shuruudda kanaalka u taal waxa waaye inaa horta kusoo dhawaatid lambar 1, lambar 2, like, share, subscribe iyo comment qurux badan. Shuruudda daawadayaasha u taala taas waa hooshooda, halaas waaye. Anigana hoosheeda waxa waaye barnaamij idin qanciyo, aad ku faraxdiin iyo farsamo qurux badan inaan kasoo baxa insha Allah. Dee qof kasta hee ha guto hooshiisa insha Allah. Communitiyadiina quruxda badan, like-tiina dhacdhac aad ku siiseen dhammaan waa arkay, weyna i dhiirigelisaa, waa idinkaga mahadcelinaa. Jasaaka allahuma khayr ayaa idin leeyahay, guul iyo gobonnimo insha Allah. Maanta waxay ka shidan tahay afaar aan caadi ahayn, shubaarmo ansalaato dhiig la-aanta u fiican ku dhahay. Ansalaato hadda dhiig la-aantaas noocaana fiican, okay, dhiiga kusoo celinaysaa run ahaantii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka hadda waxaan gelaynaa inaan barnaamijka iyo wixii aan ka qasno. Afaarahan dhan waa iska dhex jeedna, cajiinka ka bilaabeynaa. Maasha Allah asxaabi, inta waxaa kusoo diyaarsanay burkii samaliinadii ama soortii sida u taqaanid amba shuuro, okay, nooca jaalaha ah. Haddii cad haysta xataa waa isticmaali kartaa, no problem. Inta waxaa ku haysanaa 2 qaado oo sokor ah ama 2 tablespoon sugar. Inta waxaa ku haysanaa wax yariis oo salt ah, ujeediin, cusbo yar waaye iyo khamiir yar. Buur mar soo jajabee baabaxaaj, afaare macna waa lagasoo tuuraa. Inta waxaa ku haystaa baaquli. Waxaa kusoo shubaa wax yar oo sokor ah iyo wax yar salt ama cusbo sida u taqaanid, wax yar ah. Then waxaa kusoo shubaa soorgaaley ma idin baaxdaa, masaga beer manigo taal. Hey heley, waa hal koob. Somalay somalay, soorgaaley ma idin baaxdaa, masaga beer ma idinku taal. Ya ujeedin, 2 koob oo xaniin ah ama soor ama shuuro sid u kasaysid baabaxaaji, taas wareerinin. Waxaa ku shubaa hal koob oo wheat flour ah, burka cad oo sheeka canjeelada, doolshada, waxyaabahaas aan ka samaysano waaye. Hal koob, 2 koob, koob saddexaad baan soo wadaa. 3 koob oo bur ah iyo 2 koob oo xaniin ama shuuro ama samaliino ah. Waxaa u dhiibeynaa, dee waxa loo dhiibi jiray markaan Boosaas gaaray. Ujeedii, 2 qaado oo khamiir ah. Waxaa sameynaa marka iyakoo dry ah isku labaa, okay, darooqiisa isku labaa, isdhexgalaa. Waxaa kusoo daraa hal koob oo warm water ah, biyo qandac ah waxaa kusoo shubaa, si yaroo fududa u dhexgelinaa, lagama badinaayo, lama rabo inuu jilaac saa'id noqdo faarahan. Koobka labaad waa wataa, laakiin half le uga shubaa. Okay, qiyaasta ani rabo markaa ka helo biyaha ka basaa, waayo inuu jilaac saa'id noqdo ma rabo. Okay, kan Kan gacantee uga ciilbaxaa kan shanteeda far markii la galo, kan markaasaas ciilkiis ideeyaa. Waa ujeediin, waa ujeedaa. Makasoo badinaya biyaha, laakiin waa kiskiseesaha yaa ku ambaqeysa la biyaha lagu ambaqeysaa. Ku ambaqeysa ninkii kasaaya qaybta hoos ayuu soo qoro. Okay, hayehe, ku ambaqeyso aleeno, qaybta hoos lagu soo qoro ambaqeyso wixii la dhahay. Yaa dad badan oo af Soomaali horta si fiican u kasaaya aa idinka buuxo, lahjadaha kala garanaayo. Maasha Allah, su-aalo badan aan dadka soo weydiiyo oo laga soo jawaabayaa jiraan. Dee Soomaaliya afkiina ni lama sheegaayo, laakiin qof kaleenta ka faa'iidayo oo ka siinin lahjadaas. Okay, kan waa soo xashaa habartiis wixii taas u tusaa. Maasha Allah, asxaabe, waa lasoo khasi. Hey, wareer ma jiraan ku dhahay. Ujeedin afaaraha suuf waa suuf horeyba khamiiroosato isdeedee wasa markuu siino day idey idey gabar yaay idey idhoosay. Waa ujeedin biyaha laasaa ka hari malasku mashquulahe. Inta waxaa kaastaa waxay ris soor eh ama samliina suurgaley waa aqwaan suurgaley suurgaley aa lagu dhahabe si loo amaanayo. Laa ilaaha ila Allah. Ma idin baaxdaa masegabeer ma idinku taal. Waa ujeediin wax yaroo bur ah iyo waxaan isku labay wax yariis oo xaniintii samliinadii ama shuuradii si u kasaysid dooqaa ka cayaar. Gabal yar oo waxaas u qaatooya sheeg isku shubgubka cajiinka ah. Waa ujeediin, saas le dhahaa. Waa ujeediin naayaadahe. Waa ujeediin inaa ininkani haasta umaleynaya dee soo Faaduma haastiina naayeysa ay dhihina. Waa ujeediin wax yar oo soortii iyo wixii isku farjisan ah aan inta ku shubaa, wax yarna kor ugu farjiyaa kashasi iiga qabsani. Mala soo khamiirinaya, ma soo khamiirini, inaan soo khamiiriya umudin waa laga alaalshi iyada boorka khamiiraysa dib roos ujeedino. Mala isku dheelaa ay tiri, mala isku dheelaa. Ujeediin waxaan sameynaa wax yar, waxaa ku farjinaa meesha inaa saar aa rabo saxanka inaa saarta aa rabtid, buryar ku farji si hadhowtida cajiinkii oo kaaga soo qabsanin saxanka korkiisa oo kaaga soo qabsan. Intaad ujeeda wax yar masiga kaleenta, masiga la iska dhehe oo galey kaleenta ku farjiye ma badna, laakiin saas la hooyaa. Dhinacaan kas kaleenta ku farjiyaa si hadhowtidii wixii meesha uu soo dhiidhiimay diyaar waaye. Ujeedi saasa u diyaariyey. Saxanka uu kala gashaa saaranay, wareer dhan ma jiro. Ujeedi wax yar kaleenta ku farjinaa, gabal cajiinkii ah soo goynaa. Waa kaa saasa ahi. Afaarahan haddii sheeg aad bartid ilmaha iyo xaajiga aad bartid, magac cusub aa lagu bixiyaa, magac cusub. Nimanka gacanta macaanay jecel yihiin. Shan igaar haddii dhashid ood aday qash walaaqaysid, too kale laga daba keena. Ad shan igaara dhashi malu farji kar, ma ogtahay? Laakiin inaa ad lagu ag jooga aa filanin waa lagaa danaysaa baaba xaaji. Laakiin hasho waxaa la keenaa oo adina kaa yareen kaana qurux badneen, laakiin tan ah ka eh gacanta ma aragtay guri waxay karihaysaay, gacmaha layska leefleefaayo ku dhaha, layska leefleefaayo. Habeenkii agteed loo hoyahaay waa dharaa odiga. Laa ilaaha illa Allah. Islaam duqlas aroosiye intaasuu ordooyaa lale. Wax ma ogtihiin, waxa aan ogahay ma ogtihiin. Islee fadhiista masaakiin manaatiin oo meelaha yaayaacahay wax macmaal kariye yaa. Waa ujeediin dhammaantiis saan usoo fifidina. Buryarisan ku farjinaa babaxay. Waa ujeediin Dhinaca kaleenta burkarinta uu farjina ma badna, waa lagu farji waaya dhiya. Dhammaantiis saana kusoo wadaa, yacni meel buutac iyo meel caatiyo kaa naqani, dhexdhexaad ah ku ahaado. Ujeedin afaarahan, laa ilaaha illa, wax kale ma u baahna. Nin waxaa loo dhahay shan igaarna u dhashid, shantiisaas fadhlas asdhas badarka iska leef leef iska jecel yahay. Guriga waxawaaye baasta iyo bariis waa nagula nacay. Soomaali haddii tihiin, alayska bedela baasta iyo bariis. Waayahay, kaamirada waa isku soo naqahaynaa. Maasha Allah asxaabe, waa ujeediin muufada waa soo wada fidiye. Dan waxaa ku daboolaa kana ku daboola istiraasha caadi xataa ku dabool kartaa oo khayfniito dhib ma laha. Muufadana saddexdan xabo ma aha oo saxanyaal waaweyn kaleenta xagga iyaalan halihii kale aa saarte. Dan hadda waxaa suubinaa ii sheeg wixii dhexda uu shubi lahaa. Maasha Allah asxaabe, jikada ayaa imaanay. Waxaa sameynaa qudaartana karinaa. Waxaa la rabaa afaaro farax layska dhuuqo inaa meesha laga soo saaro insha Allah. Adaa yaabaayo, adaa yaabaayo, makaan isin yaabaasaan walaaga meelanka kooyo isin yaabaasaan. Wax laysku dhadhanaani oo laysku dhiidhiimiya meeshaan ka arki doonta insha Allah. Waxaan kusoo daraa wax yar oo dooro ah. Waa xawaaji iyo afaarihiisoo dhan, filfishigaa ku jirta, kabsar caleenti, wax ka maqan haba yaraatee ma jiro. Waxaa kaloo kusoo daraa, waa ujeedin kabsar caleenta inaa ku jirta, ishiina arkoosa ujeed soo sheegay maa baabaxaaj maraq digaag. Dhandhanaanka adduunkaa ku iri meeshaan waa lagu jilba jabsaday, jilbaa ku murxi meeshaan. Wax yariis oo paprika powder ah ala dhadhanaansada magaalada ana la carfsado. Waa suuqa rabaa caraftiisa xabaajiga kowkan aan ku dari oo macal filfishiisas wataani dhahayo jooga ka dhacaysa caraftiisa, ambalaasa ku qaadaysaan ku dhahay. Waa ujeediin wax maa cabad meehan kusoo socdo ya meeyi kusuuxaysa ilaan ijooji. Waa sheekada waad u jeedaan asxaabee. Sesa sesa, this is the Faaduma House, Faaduma House channel. Waa soo shiilaa xoogaa, waqtigan soo siiya, waa isku soo naqahaynaa asxaab. Maasha Allah asxaab, waa isku soo naqanay, xoogahan soo shiilaayo. Dan hadda waxaa sameynaa barbarooniga u dhiibaa. Dhandhanaan miyaa, dhadhanaan miyaa afaarahaan waa ku korsuuxaysaan ku dhahay. Waa lagaa taxdiray, taxdir calaa nafsig ay yireen. Naftaada ku taxdir waxyaabaha fiicankan iyo ya iska sii naftaada insha Allah. Waa ka dejinaa, waa isku soo naqanaynaa asxaabe. Ready. Maasha Allah asxaabi, waa kana afaaraheen saxanka kusoo shubanay. Hadda muufadan dubaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, birtaabadii ayaan dabka soo saarna. Waxaa rabnaa inaan muufadii aad dubno si tartiib. Waxaa usoo qaadaa muufadii oo dhib yar, dabkaa saaraa idaa tartiibkeed iska soo fuureyso. Si yaro fudud u gedina maasha Allah. Gedina dhinaca kale si tartiib ugu soo gaduudato.
Waa ujeedin afaarahan, maasha Allah asxaabey, diyaar baa, waa ka bixinaa. Wax yaris saliidaan bid ku siinaa. Waxaa sameynaa birtaawada dhexsaas ugu wareejinaa. Okay. Hal xabo oo muufadii soo qaadaa, siiroo tartiiba u saaraa, iyadoo saliidda geesaha kasoo gelaysaba. Waa gedinaa. Dabka xoogaa yar u yar gaabay, wax yar hadduu dheereynaa oo badneen. Dabka aad ha iskaga dheereyn, hadda aad iskaga dheereysid way kaa gubanay iyadoo hodhow gudaha ka bislaanay. Maasha Allah asxaabe, diyaar baa, saana kusoo wadaa. Haddaa rabtid saliid la'aanta dubanay, haddaa rabtid saliiddaasa ku dubanay, saana kusoo wadaa. Maasha Allah asxaabe, muufada waa soo dhameeyey. Waxaa soo qaatay hal xaabo oo muufadii ah, midiyaa wataa. Waxaa sameynaa marka meesha camal ka goynaa, gabal yar lee ka goynaa. Gabal yar oo food ah ka goynaa. Waxaa isu haraayo muufada caadiga ahayd oo weyneeda soo herayso. Midida qaadana, dhex bartankan inta ujeedaa, ujeedaa, saasaa dhehaysaa. Okay, oo ka qalaysaa cayuubo, iyadoo kale jeexmayso way isdeehaysaabo. Si tartiiba ugu qalay. Okay, waxaa la rabaa dhexdaas inay kala qaadanto, way kala qaadmay ilaa hoos. Midida laysoo tartiib ah aa ugu qalaysaa. Okay, gees ilaa ka gees. Marka geeskana wax yar u yar bixinaa, wax yar aa inta fanax yar ka bixinaa oo weyneyn. Waa ujeeda dhexdeeda. Okay, seesa waxaa isticmaalaa ketchupkan, maasha Allah, basbaas yar oo meel dheer ah, caraf caraf, filfil, adduunya dhan oo wataa isticmaalaa, maasha Allah. Marka wax yariis waxaa soo qaadanaa oo ketchupkan ah. Oh, waa ujeedii, maka badinaa laakiin qaada ku marinaa, waayo afka oo waxaa weyn oo caaga. Marka wax yar saasa u marinaa ilaa meesha rabtid. Haddaa rabtid waa ku badsan kartaa, haddaa rabtid waa ku yareysan kartaa, laakiin ani ma rabo inaan ku badsado. Sidoo kale waxaa mari kartaa mayonnaise ku dari kartaa, laakiin ani hadda mayonnaise ma rabo, ketchupkaas yariiskaa rabaa. Inta waxaa ku haystaa ii sheeg ansalaato. Okay, ansalaato waa weli wax yar, waa dheer tahay, waa yareynaa, wax yaraan gaabinaa. Okay, dharkaada intaasaa ka dhigaa. Salaatan dhiig la-aanta u fiicantahay, dhanaga adaa yaabaysid. Waa ujeedaa, ansalaatada waa geliyey. Waxaa sameynaa khudaartan iyo waxaana dhexda ugu shubaa iyo dooradii iyo wixii. Okay, mayonnaise-ka dhow markaa cunaayo laku bilbilaa, marka cunaysa ku bilbili kartaa mayonnaise-ka. Maasha Allah tabaaraka Allah, caadi maaha run ahaantii, quality uu leeyahay, dhadhan ya caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa la isku arkay meeshan, waa la isku arkay, maasha Allah. Asxaab, waa ujeediin khudaartii iyo hilibkii adduunkii oo ku dhex jiro. Afaarahan isku jabsaa la dhahaa, isku jabso. Okay, wow. Hadhowtii mayonnaise yara korka uga bilbilinaya. Haddaa mayonnaise rabin xataa dilcablaash yariisa ku bilbili kartaa. Haddaa rabtid ketchupka keligiisa ku cuni kartaa. Jabdhe jabdhe jabdhe, waxaa ku dhahay cidi kaama horeyso. Saana kusoo wadaa, waa isku soo naqhaynaa. Wow wow wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedin asxaabi, maasha Allah tabaaraka Allah. Seesa ujeedin farsamaa ku dhamaatay, non mi scherza, Faadmahaas baa la yiraa. Waa ujeedin asxaabi, maasha Allah tabaaraka Allah. Halkii xaba aa qabsatay ku dhahay nf, wax labaad, xabad labaad ma ku darsahaysid. Okay, waa ujeedin dhexda afaaraha uga jiro. Qofkii halkiis xaba aad siisid dib ma usoo naqanayo. Afaarihiisii, ketchupkii, waxaan ku dhahay dooradii, qudaartii, wixii oo dhan aan ku jiro. Waxaan rajaynaya si wanaagsan ugu heli doontiin. Like, share, subscribe iyo comment qurux badan dhiirigelin ayuu ii yahay. Share gareyntiina aad ayaad ugu mahadsantihiin. Fi amaan illah.